Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, diin baa god galay, goray baa god diin galay, iska daba wareegiyo hebellaysu duur xulay. Dhaqanka siyaasadeed ee Soomaalidu waa kaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, inta aan garanayo iyo inta ay taariikhdu ii sheegtay, Soomaalidu ma laha dhaqan dowladnimo, balse waxay leedahay dhaqan qabali ah oo ka xoog badan diintii iyo dowladnimadii iyo wadaniyadii. Mayasiir dadka noocaa ahay markaa dowlad ehel uma aha, Soomaalina ehel uma aha dowladnimada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, bisha Juun waxaa laga sugayaa maamul goboleedyada oo aan Puntland ku jirin golihii deegaanka. Ma qabsoomayo, shir baa laysugu iman. Madaxweyne Xasan, oday Xasan, mid sanad ku darsadu oran doonaa oo maxay ku falayaan? Waa diidayaan. Maxaa yeelay waa qabaayil maamul samaystay, nin waliba 5 sannadood buu ku dhibsanayaa. Ilan adiguba waa adiga baarlamaankii afartii cutub ee heshiiska lagu ahaa barsaday. Annagu markaa wax ayaga annagaa u madax bannaan. Halkaa ceeb ka eeg, waa iska daba wareeggii dee aan sheegay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikhdu waa in wax laga bartaa. Sinaariyadan hadda uu wado Xasan Sheikh waa sinaariyadii uu shalay diidanaa, dowladdii ka horreysay kaga hor yimi, isagoo u cuskanayey war nala hadla, isagoo u cuskanayey maamul goboleedyadii bay ignore garaysay, isagoo cuskanayey. Waxba mukaa inaguma soo kordhin, hal abuur cusub lama uu iman. Waa waddadii uu diidanaa buu ku socdaa ee qodxayaha lahayd ee uu sheegayey, ilaa kiniibadiisi waa duuban yihiin. Taasna waa cabdow qalad alxisaab, qalad alxisaab, baaba giim noom taani. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalidu shalay isma aaminsanayn, maantana wayba ka sii dartay. Say isu aamini doontana ma aqaan. Maxaa yeelay wax yar baa isu hayayo, wixii yaraa fanta shiruu bay noqdeen. Markaa waxaa caddaanaysaa inaynaan dowladnimona u bislayn, dowladnimona aynaan rabin, waddadii dowladnimadana inaynaan hayn. Maxaa yeelay reer guuraa baynu nahay, reer guuraa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, beesha lixaad oo idinku aad u taqaanay beesha caalamka, waan akhriyay qoraalkeedii. Wada ogol, kelmaddaas ayaa nuxurkoo dhammi ku jiray. Wada ogol, waxaydnaan isla ogolayn ma taageeri karayno. Mushkiladda Soomaalidana anoo soo sheegay waxa u sii dheer Burburkan ha ay ku jirto saddex mushkiladood. Mid waa taa beesha lixaad, mid waa taa dowladda markaa jirta, midina waa maamul goboleedyada. Isku soo duub, system aynaan qaadi karayn oo aynaan ehel u ahayn oo federaal lagu sheego oo fadare mar lagu sheego oo ayaynu isku raray oo laynoo soo dhiibay oo Kenya laynooga soo dhiibay. Subxaanaka yaa cadiim. Ma laha dadku fiisha fog iyo aragti fog ma laha. Weli kuwii inoo soo dhiibay baa gacanta inagula jira. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaan sugaa waa Juun iyo wixii ka dambeeya. Alxaqiiqa. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.